Markii lay dhahaa aamiin, markii lay dhahaa waa lagu qalaa, gabadheeda jiiftaa kiciya in lay qalaa umuleysaa wadna weyne anaa dhalay. Kax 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 kax, hooyo kax, hooyo kax, waa ku barya hooyo, maxaa kugu dhacbisinkee hooyo, waa lay qali rabaa, wax ma ogid hooyo, Ilaahay bari. Shaashada noo garaaca. Allahuma baarik, allahuma salli calaa Maxamed. Qali rabaabaa iri jiifkaanaba aad buu iiga qaldan yahay, bal isuga. Cunugtii waa kacsha, jiif aqiruu jiraa, kac, wax ma ogide. Bis gabadhi waxay dhahdaa, hortey wax makuu sheegaa, Ilaahay baa wax dilo wax nooleeyo, biidni Illaahi alkariim, waxba makugu dhacayaane, iska yeel qalitaanka. Markaa caafimaado maxaa iska dhaadhiciyaa mataqaaniin? Wax yar hadduu Ilaahay caafimaad iisoo rogo oo dalaalo yar Ilaahay iisoo rogo, waxaa iska dhaadhiciyaa, Allah dhagaxi wuu kaa baxay, waad caafimaatay, Ilaahay wuu kaa saaray. Yaa Allah, yaa raxma raaximiin, Allah maxaan farxad u dhiman lahaa maalintaas, wallaahi beemani sheegaaye, ani fulaya aha, wallaahi aada u cabsanooyaa guys. Maxaa sameeyaa? Iisoo sheega caanka taankiyo. Qofkan waxaan soo qoray balooga ku laqaa, aada uga xumaay. Follow back-ga iga suga. Shaashadii garaac, shaashadii garaac, shaashadii ii garaac. Qofkaan iska block gareeye, shaashadii garaaca. Horta su-aalaan weydiinayaa adinka, aniga shaqsiyadeyda ma shaqsi ahaana ii neceb tihiin mise waxaani sameynaya igu nacaysiin? Fiidiyoyaashaas hadda iska duuduubayo oo dabadeyda kaamirada ku aadinayo, dar Allah u hadlaynaya ani adinka. Fiidiyoyaashaas ma igu nacaysiin mise xumaan kale aniga aa qabo oo shaqsiyadeyda aa ka aragteen aa ii nacaysiin? Soo qora. Kala baxaa saake. Fikradaada kasoo hadal, waa caadi, waxaa rabta soo sheeg. Adi wixii adi fikradaada oo igu nacaysid ii soo qor. Inta i jecelna waa iisoo qori kartaa, inta i nacabna waa iisoo qori kartaa. Laakiin qofka aan jecel iisoo qoro waxaa saaraya bin. Erayaashan ha iga soo badinina, ma aqrin kariyaa. Laba laba xarfaa waa hingaadsanaa markaas. Soomaali adinka ay barteen ma ogdino, hingaad hingaadaan ku dhufdhufsanaa. May qaali Maxamed Amiin. Okay, Maxamed Amiin waa kaa haya. May qaali, may qaali. Okay, ma maqashiin miya? Okay, Allah mubaarak. Shaashada no garaaca. Noloshaydii naxwaas may qaali nolosheydii maxaa waa caanka saaba ugu soo diro. Haye, xidigada Qardho, xidigada Qardho, naadeertay baa tahay, naadeer macaan, diyaarad ma igu dhufatid? Yaa soo sheegahee, miyay maqashiin? Shaashadii garaacta soo qabo. Maxaa ii sheegaydaa soo qabto? Inta hurda iga qabanaysa bisaa nala joogaa, hadday hurda i qabato waa naga tagaaya. Xadiisyaa soo dhigay, ii dhexgala, like ii soo saara, repost ii soo saara, share-na ii soo dhaha. Allah maxaa wallaahi wax ka qurux badan malaha marka Ilaahay subxaan qaadirka oo maaragta qalbigaaga waxyaalaha Fiican oo dhan oo kusoo xaadiriyo oo Ilaahay si dhab ah hanuunkiisa u qaadato, wallaahi bilaahi. Maasha Allah dhe haddaa il u jiranayo be. Aanka waa mahadsantahay. Hadda dadaa waxay dhahayaan commentigeyga, kitaabka Ilaahay bay views bay ka raadinaysaa. Yaa Qur-aanka Ilaahay views ay ka raadinay. Oo walaalahay, xumaanta haddaan views ku heli jiray, kheyrka haddaan views ku helayo, maxaa iigu diiday? Intaasoo qof baa daawanayso, ajaraa ka helayaa. Qof walboo share gareysa ajarkeedaa helayaa, qof walboo dhageysata ajarkeedaa helayaa, qof walboo mataqaana qof kaloo walaalkiis usii gudbiyo. Marka shalay haddii aan wax xun aan views iyo like iyo follow ku helayo, oo maanta Ilaahay kheyrkiisa ku helayo, hal video baan saaka soo dhigay, 5000 baa hal maalin igu soo follow gareys. Kawar waa ka xun. Yaa adi ma ka xuntahay? Marka one day 5000 oo followers, adiga waxaa laga yaabaa 5 sano inay kugu qaadato 5000 oo followers inaad soo gaartid, sanad walba 1000 ay kusoo follow gareyso. Anigana one day yaa ila aqrinayo Qur-aanka Ilaahay, yaa ila baranayo, yaa ii share gareynayo, yaa u duceeyaa bis mis soo dhibin, mis soo rafaadinin, halgan dheer ma soo gelinaye. Warisii videoga markaa soo dhigaayo, fiidiyoyaasha markaa private gareynaya, 25,400 baa 800 ii raacday. Markaa fiidiyoyaasha aa private geliyey, 3000 aa iga noqotay followda. Kambaniga iga celinaya. Kambaniga waa dayuuska ugu weyn oo dadka halaaga, ma ogtahay TikTok? Kambaniga TikTok waa dayuuska ugu weyn oo dadka halaaga waaye. Qofka viewskiisiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maasha Allah. Addoontii Alle, haldaad ku waran?
Waa fiicana.
Alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ogsii walaashay khaali.
Aamiin.
Wallahi hadda qalbigay nadiifa noqdo, wallahi maasha Allah. Ilaahay hal maraan kusoo hanuuniya, alxamdulilah wallahina.
Hanuunka ani bis maa u baahan?
Yaa.
Hanuunka ani bis maa u baahan?
Hanuunkaad keligaa lama u baahno.
Meeqa gabdhooda Soomaaliya ani iga xun oo iga fool xun oo iga dhaqan xun oo TikTok joogo?
Dadka dhan u baahan yahay. Wallahi waa jiraan.
Ayaga ayaga ma loo duceynayo miya?
Wallahi wax aad ka badan jiraan.
Mise anigaa kabcadi dumiyey oo sinaystay?
Wallahi
Mise anigaa diinta iyo nabigeena suubanaha nabadgelyo naxariis ha noqoto dushiisa eh?
may.
Ani maa caayay?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Qof walba wuxuu soo leeyahay, Ilaaha ku soo hanuuniyey.
May, may, may. Wallahi.
Waa ku farxay. Aniga malaayiin iga fool xun oo iga xun, iga xun, iga xun, iga xun kun jeer oo ayaga la rabo inuu Ilaahay loo baryaaba joogo. Ani qof wax maqlaysa ahay, haddana qof uur jilicsan ahay. Ani haddaa caawa hal xadiis ii shidid, shuban ay igu dhacayaan ku dhaha automatic. Meesha aad taaganaa 300 oo digriya kala wareega. Laakiin dad naxariista ka dhimatay oo xadiis ku.